Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekooyinkii jacaylka dadkii jeclaa aaway? Commentiga isku muujiya, muuqaalka si fiican u like gareeya. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtiin channelka, subscribe dhaha, videogana share gareeya. Dadkii sheekooyinka jacaylka jeclaa dookooda ayaynu maanta ka hadlaynaa. Waxaan idiin wadaa sheeko jacayl oo intii uun aan maqlay sheeko jacayltii ugu cajiibsanayd ee ay soo martay aan dhihi kara anuguma garateen. Jacaylka mararka qaar dee wax nooc nooc kale uhuba kula noqonaya, cajiib cajiiba. Markaasabaad odhanaysaa, ileen dadkan jacayl uun ka sheekeeye, jacaylka aaminsan, ileen waaba gartoodba. Yaa marmarka qaar baaban yar aaminaaba ani jacaylka dhanba, ma ogtihiin jacaylkii markaan yaraa imayracay imre baan idinkaga siinaya maanta. Soo dhadhawaada. Sheekadeenani waxay soo bilaabanaysaa 81-dii. Sheekadani marka waxay ka dhacaysaa inta u dhaxaysa Suuriya iyo Ciraaq. Yani Ciraaqna way ka dhacaysaa, Suuriyana way ka dhacaysaa, ma aha xuduudka kama dhacayso. 81-dii nin dhalinyaro ah, magaciisa la yidhahdo Saalax, yani dhalinyaro yar aan ahayn, ilaa dhowr iyo 30 sano jira, ayaa wuxuu ka qaxay dalkiisa Suuriya oo u dhashay maxaafadada Diirasoor, wuxuuna u qaxay dalka Ciraaq. Sababta uu u qaxayena waxay ahayd waa la xidi rabay oo dowladdu dembi iyo wax ka galay. Ma dembi buu ka galay mise dee ree Asad way iska xidhxidhi jireen dadkii, bilaa sabab bay ku haysteen. Almuhim, wuxuu is ogaaday Saalax in la xidi rabo, uu yahay qof la doonayo wantara. Wuu baxsaday, Ciraaq buu u cararay. Marka Xisbulbacth buu u tegay. Wuxuu yihi marka waxaan doonayaa in magangeliya siyaasadeed la isiiyo, waddankaygii baan kasoo qaxay oo waa la ixidhi rabay. Soo dhawow baa la yidhi. Marka waa la soo dhaweeyey. Dadka marka kasoo qaxa Suuriya, dowladaha kale, aduu qofkii magangeliyo siyaasadeed Ciraaq u doontaba, waqtigaas si fiican baa loo soo dhaweyn jiray. Guri uu degana waa la siin jiray. Dee wadankiisu dhinac iskaga noolaan jiray, hadduu dowladda ku biirayo, hadduu ciidan noqonayo, hadduu caadi isaga joogayo. Marka ninkan la yidhaahdo Saalax guri baa la siiyey, waa la soo dhaweeyey, lacag baa la siiyey, taxi buu iibsaday. Marka taxi oo taxi cumuumi ah, tagaasidan dee lagu shaqaystay dadka qaada, taxigii buu ku shaqaysan jiray. Muddo markuu joogay marka ilaa hal sano camala ee 82-dii la marayo, Baqdaad buu tegay. Marka meesha uu tegay markuu Ciraaq tegay waa Baqdaad. Oo wuxuu la kulmay marka gabadh Ciraaqiyada magaceeda la dhahdo Khuluud. Gabadhii bay heshiiyeen, guur bay ku heshiiyeen, reerkoodu ka doontay, wuu guursaday. 83-diiba marka waxaa u dhashay wiilkooda curad oo magaciisa la yidhaahdo Camaar. Camaar caruur kale ka yaryarayd oo wiilal iyo gabdho isugu jira, laakiin muhiimadda ama qofka ay qisadu ku socotaa ah Camaar. Caruurtii kale marka iyaga waa iska dhaafeynaa. Camaar markuu dhashay 83-dii, aabihii dee wuxuu iska noqday aabbo wadankaas la qabsaday, guri la siiyo, guri kira aan deganayn, gaari taksiya wata, ku shaqaysanaya. Noloshoodu way iska fiiceen, nolol dhexdhexaada oo iska wanaagsan ayay ahayd. Gurigoodii marka ay deganaayeen, markii taariikhdu marayso 2000, oo ninkii Camaar haddee nin weyn uu yahay oo iskuul dhigto, dugsi sare sii dhammaynaya, markaas baa waxaa soo agdegay laba qoys, laba reer baa soo agdegay, reer la yidhahdo reer Abu Haytham iyo reer la yidhaahdo reer Abu Amal. Guriga marka ay degan yihiin odaygan ah Saalax, oo dee marka Abu Caamir ah, Abu Caamir baan ugu wacaynaa, Abu Caamir guriga uu degan yahay guri kasoo horjeeday soo degeen. Marka labadan reer, labada reer markay soo degeen, gurigu wuxuu ahaa guri dhowr qaybood oo iskor saar saaran. Gurigan markay soo degeen, odayga la yidhahdo Haytham laba wiil unbuu dhalay. Odaygan la yidhaahdo, odayga kale la yidhaahdo Abu Amalna wuxuu dhalay ciyaal. Gabadhiisa Amal baa u weyn, gabadh kaloo la yidhahdo Diyaala baa ku xigta, carruur kalaa kasii yaryar. Nin haddaba waxaa joogay gurigan ree Abu Caamir la yidhaahdo Caamir, oo ah ninka curadka reerkan ree muxuu ahaye Abu Camaar ay ku curteena. Camaarkaas marka uu ogaa xaafadan kasoo horjeeda inuu dad soo degay, oo marbuu xataa aabihii uu odayaashan xaafadda kasoo horjeeda uu marti qaaday, guriga cunto looga sameeyey. Way isbarteen, adu islaamuhuna way isbarteen, dadka waaweyna way isbarteen. Isagoo gurigooda balakoonkiisa iska fadhiya marka ninkan la yidhaahdo Caamir, gurigooda qol buu isagu ka degan yahay. Qolkiisu wuxuu lahaa marka balakoon. Balakoonkiisu wuxuu ku aadan yahay marka guriga wajahadiisa hore. Balakoonkiisa markuu fadhiyo marka gurigooda wuxuu ahaa qaybta saddexaad, waa Camaar iyo gurigooda. Guryaha kasoo horjeeda wuu arkaya, si fiican buu u arkaya. Wuxuu marka si fiican u arkayo albaabkiisa, balakoonkiisa iyo albaabkiisu ayba isku beegnaayeen guriga ay ree Abu Amal iyo Abu Haytham iyo ay soo degayaan. Gabadh dhalinyaro ah marka gurigii kasoo baxday. Gabadhii dhalinyarada, labadan reer ee guriga soo degay, guriga qaybta koowaad iyo qaybta labaad bay kala degan yihiin. Iyaguna dabaqoodan qaybta saddexaad bay ka degan yihiin. Labada dabaqna way iska soo horjeedaan. Ninkii Camaar ah isagoo meel balakoon iska fadhiya unba albaabkii waxaa la furay reerka kasoo horjeeday. Gabadh baa kasoo baxday marka, qurux badan, saa'id buu uga helay. Saaduu u arkayba Ku arkay oo ku caashaqay buuba kaga dhigayba, wuuba arkay, wuuba ka helay min awal nadara. Wuxuu yidhi gabadhan wayba iga dhex baxday, talow yaa dhalay labada reer? Ma reerka qaybta hoose degan mise reerka qaybta kore degan? Talow yaa dhal reerka qaybta kore degan inay dhaleen buu iska dhaadhiciyay. Marka oo odayga la yidhahdo Abu Haytham oo aan gabadhaba dhalin oo laba wiil uun dhalay buu u malaynayay inuu gabadha dhalay. Odaygii jidka markuu ku arka, salaama, adeer sidee tahay, ma fiican tahay, haye soo dhawaada, xaafadda ma la qabsateen? Wuu u dhadhawaada. Muddo isbuuca markuu odaygii la sheekaysanayay ayuu ninkii Camaar ahaa odaygan wuxuu ka fahmay inuu wax ciyaala ka dhalay laba wiil uun oo gabadha isagu uuna dhalin. Wuu fahmay, wuxuu yihi marka gabadhan reerka qaybta koowaad degan bay ka dhalatay. Odaygii marka faruhu ka qaaday, markasta wuxuu fadhiisan jiray marka balakoonka. Mar walba wuxuu soo fadhiisan jiray balakoonka. Balakoonka markuu soo fadhiista, gabadha mar allaala markay soo baxdaba wuu arkaa. Dee hadday doonto waxay soo baxaysaa 2 beri, hadday rabto waxay soo baxaysaa 3 beri kadib, waxaa laga yaabaa weeg inayna soo bixin. Maalin kasta isagoo balakoonkaas soo fadhiisanaya marka si uu u arko uun lacalla gabadhii oo soo baxaysa. Gabadha marka magaceeda ma garanayo. Aabihii iyo hooyadii iyo gabadha hooyadeedii aabaheedii way isbarteen markay meesha soo degeen, laakiin isagu reerka si fiican uma yaqaan, gabadha magaceedana ma garanayo. Balakoonkaasuu fadhiyaa, gabadhii buu fiirin jiray, gabadhii buu eegi jiray. Markii dambe wuxuu bilaabay mar allaala markuu arka gabadhan inay soo baxayso inuu isaguna baxo, intuu jaranjarta orod kaga dego banaanka u baxo, uu gabadha la hadlo. Marka meelahan dukaankay wax kasoo qabsanaysaa, intuu isagu soo degayba gabadhii oo dukaanka wixii kasoo qaadatay oo guriga sii galaysuu arkaa. La hadal buu is yiraahdaa, wuu la hadlaa, wuu salaamaa, lama hadasho. Gabadhu markay socoto saasay dhulka u fiirinaysaa, dukaankay wixii looga diray kasoo qabanaysaa, dhulka iyadoo eegayso gees iyo gees fiirinin bay gurigooda galaysaa. Dhowr maalin buu jidka u istaagay, la hadal buu isiri, way la hadal weyday. Maalin buu caadi u hor istaagay markay wejigeedii wejigiisu saas iskugu dhaceen. Haye, salaamu calaykum, iyo waran, see tahay, magacaa, waxbuu ku yiri. Saasay u fiirisay, way dhoola cadaysay, gurigooda iska gashay iyadoon u jawaabin. Markay gabadhii u dhoola cadaysay, dee khalaas wuu farxay, wuxuu yidhi alla gabadha waa gabadh fiican, way ii dhoola cadaysay, hadda kahor maxay iila hadli leedahaa, way khajilsantahay, waxay iila hadli lahayd xataa salaanta iiga qaadi lahayd. Waxaan u malaynaya inay tahay gabadh xishood badan, way khajilsan tahay, yaxyax dartii, yani yaxyax iyo xishood bay iila hadli leedahay. Alla ninkii dee waa ka jacayl ku dhacayba. Markii horeba isagoon cidibo la hadlin oon cidibo u dhoola cadayno gabadhaa arkay, aragti uunbuu iska jeclaa. Markii dambe wuu farxay. Gabadhan marka reerkooda guriga qaybta koowaad degan waxaa u jooga gurigooda ay. Aygu marka wuxuu u degan yahay guriga banaankiisa, meel guriga iridkiisa oo yacni guriga iridkiisa oo gees ah baa eyga waxaa looga sameeyey guri yar, halkaasuu aygu degan yahay. Reerkan qaybta koowaad degan baa iskale ee gabadhan iyo magaceeda. Gabadhan waxaa la idhahdaa Diyaala, laakiin ninkan Caamiri marka laleeyahay Camaar, gabadha magaceeda ma garanayo. Diyaala iyobaa marka ayga iskale. Marmar bay gabadha guriga kasoo baxdaa, aygay cunto u keentaa. Markuu arka marka iyadoo ayga cunto siinaysa, ayga gurigiisa iridkooda waxa dhan ninkan balakoonkiisa ku aadan yihiin. Isagu intuu iskuulka ku maqan yahay ma ahan, inta kaloo dhan balakoonka unbuu taagan yahay, bal si uu u arka gabadhii. Markuu arka marka gabadha iyadoo siinaysaa ayga cunto u keenaysa, buu saaid u farxaa. Marka uu saan uu yidhaahdaa, haay, waan kula hadlayaa, ii waran. Marmar ma fiiriso, ma soo fiiriso, marmar bay soo fiirisaa, way u dhoola cadaysaa bes, haay ma tiraa, gacanta uma taagto waxba. Kadib ayga wixii ay siinaysa bay siisaa, gurigay iska gashaa. Maalinkii dambe wuxuu keenay inuu yidhaahdo ana ayga reerka dariskan waxaan siinayaa cunto. Xaafadooda cunto kasoo qaadaa, hilib iyo waxbuu soo qaadaa, waxyaalaha malaha dee xayawaanaadka loogu talagalay oo hilibna uu ku jiro, ilaa ayadu hilibkay cunaane buu soo qaaday. Maalinkii dambe saxan buu kusoo riday, warqad buu qoray. Warqadii markuu qoray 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 buu wuxuu ku dhex riday saxanka hoostiisa. Cuntadii uu lahaa eygaan u geynayaana wuxuu kor saaray, kor buu ka saaray balakoonka. Siduu cuntadii ula taagnaa ula taagnaaba wuxuu arkay gabadhii oo soo baxday oo eyga cunto siinaysa. Wuu soo orday marka, isagiina wuu soo cararay. Wuxuu yiri marka xaafadan aan deganahay, dariskiinaan nahay, eyga marmar baan cunto siiya, eygiinaan rabaa inaan cunto siiyo, cuntadan ma siin karaa? Haa, eyga weelkiisiibuu cuntadii ku gadiyey, warqadiina wuxuu u dhiibay marka gabadhi. Gabadhi ninka saasay u fiirisay, warqadii bay qaadatay, gurigay gashay, may la hadleen. Warqadan aan kuu keenay, warqadan hoo. Isagoo geesaha iska fiirfiirinayo isla dayaan lagu arkin, gabadhiibu warqadii u dhiibay, wuu soo cararay, gurigoodiibuu kusoo laabtay. Gabadhi marka warqadda markay ka qaadanaysay way u dhoola cadaysay, lamay hadlin, warqadda basay ka qaadatay. Wuu farxay markay warqadda ka aqbashay. Warqadda marka wuxuu ugu qoray, waxaan rabaa taleefanka gurigiina inaad iigu soo qortid warqad, sidoo kale waxaan rabaa magacaaga inaad iigu soo qortid warqad, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waan ku jeclahay, waxaa tahay gabadh qurux badan, balakoonkaasaan mar walba kaa fiirsadaa, balakoonkaasaan maalinkii ugu yaraan 5 saacadood iyo 4 saacadood taagnaadaa si aan kuu arko, xataa hameenkii balakoonkaan taagnaada si aan adiga ku arko. Wax war dheer buu ugu qoray. Marka wuxuu iisoo jawaab, oo markaad iisoo jawaabaysid mar labaad iska dhig ayaga inaad cunto siinaysid Oo weelka ayga cuntada aad ugu ridid warqadda ku dhex rid, anaa kala soo baxaye. Balakoonkii uun ha taagnaado. 30 daqiiqo markuu taagnaa, uu saacad taagnaa, uu saacado taagnaa, wax soo baxa uu waayey. Gabadhii oo warqad ugu soo jawaabaysay waxba buu yiri, "Talow gabadhii maxaa ku dhacay? Sotii kuu dhoola cadaynaysay warqad markay kaa qaadanaysay, talow maxaa qaldan? Maxay kuula hadli la'dahay? Maxay kuula hadli weyday?" Wax la hadal wuu waayey. Marmar bay marka gabadhii soo bixi jirtay. Markay soo baxdo, balkoonkay soo fiirin jirtay. Balkoonka markay soo fiiriso, way fiirinaysaa, way u dhoola cadaynaysaa, bes lama hadlayso. Isaguna wuu dhoola cadaynaya, halkaasuu ka salaamaya, laakiin wuxuu isleeyahay, sabab maxay kugu soo jawaabi weyday? Maxaa dhacay? Maxay taleefonkooda kugu soo qori la'dahay? Taleefonkoodana ma garanayo, cid u weydiiyana ma garan. Reerka waa daris, mar dhoway meesha soo degeen. Wiilkii marka siduu balakoonkii u taagnaan jiray buu maalin maalmaha kamid wuxuu arkay gabadhii oo soo baxaysa. Wuu orday, wuxuu yiri, "Maanta dukaanka iridkiisa inaan usii istaago waay, markii dukaanka kasoo baxdo aan la hadloon idhaahdo, maxaad iigu soo jawaabi weyday? Warqadii soomaada akhrinin? Soodigii warqadda gacantaada igaga qaaday." Iridka dukaankuu sii taagnaa. Dukaanka iridkiisa markuu taagnaayo uu isyiri la hadalba, wuxuu arkay qof dariskoo dukaanka soo gelaya, qof jidka marayuu iska dhigay, wuu yar leexday. Gabadhii markay baxday buu kasoo dababaxay, wuu la hadlay. Marka, "Ila hadal gabadhay, ina Amal gabadhiisiyey, Amal adimiya." Odayga Abu Amal baa la yidhahda marka kasoo horjeeda. Amashu matanaa matuka yar baa matuka weyn baa ma garanayo. Marka isagu gabadhii may la hadashaaba, ninkii hoos bay saas u fiirinaysaa, way iska socotaa, maba u jawaabaysaba. Wuu yaabay, wuu iskaga soo hadhay. Gurigoodii buu tegay, warqad kaluu soo qoray. Warqadii siduu balakoonka ula taagnaa ula taagnaa, wuxuu arkay marka gabadhii oo soo baxaysa oo rabta inay eygooda cunto sisa. Warqadii dhagax buu ku duuduubay, wuu ku tuuray. Gabadhii hoosteeda ku dhacday, way qaadatay. Isagii bay soo fiirisay, way dhoola cadaysay, gurigay gashay. Isagu wuu xanaaqsan, wuxuu leeyahay, "May ila hadasho? Warqadda may iiga jawaabto? Maxay markay aragtaba iigu dhoola cadaynaysaa?" Gabadhii maalinkay warqadii qaadatay kadib wayba soo bixi weydayba. Dukaanka ma soo aado, ay cunto ma siiso, meel kale ma aado, ridka ma furto, balakoon ma soo fiiriso. Wuu waayey. Muddo markuu la'aa gabadhii 2 isbuuca, uu isleeyahay, "Talow gabadhii maxaa ku dhacay? Ma laga yaabaa warqadii aabaheedii hooyadeed inay arkeen oo qolka kas loogu xidhay? Talow miyaa la dilay gabadhii? Armuu dhib ku dhacay? Dhib armuu sababtay usoo gaadhay?" Ha walwalo, gabadhii wax ku dhacay buu garan la'yahay. Siduu u walwalsanaa, uu u walwalayay, uu gabadhii wax ku dhacay uu u garan la'aa, ayay maalinimadii dambe gabadhii soo baxday. Balakoonkiibay soo istaagtay, aygii wax cunto siinayay iska dhigtay. Warqad ay qortay dee guriga gudihiisa kusoo qortay bay dhagax yar kusoo duuduubtay, waxay kusoo tuurtay marka balakoonkooda. Si deg degay gurigooda u gashay. Warqadii buu qaaday isagoo faraxsan buu intuu qolka galay buu warqadii akhriyay. Warqadda waxaa ku qoran markaa, "Anigu waxaan ahay Amal, Diyaala walaasheedoo ka weyn. Gabadhan maalin kasta aad warqadda usoo tuurtid, balakoonka kala hadashid, waa aniga walaashay oo iga yar. Magaceedana waxaa la idhahdaa Diyaala. Aniguna waxaan ahay Amal, waxaan ahay walaasheedoo ka weyn." Marka waxay tiri, walaashay way murugaysantahay, isbuuc dhan bay murugaysnayd sababta aad u weyday ayna banaanka ugu soo bixin. Waayo warqadan dambe wuxuu ugu qoray, maxay tahay sababta aad iila hadli weyday markaan dukaanka kugu arkay? Maxay tahay sababta aad teleefonkiina iigu soo qori lahday? Maxay tahay sababta markaad i aragto aad iigu dhool cadaynaysa, bas maad ila hadashid? Waxay tiri marka, walaashay way dhagala'dahay, ma hadli karto, kumana maqlayso, laakiin waxay fahmaysaa uun inaad u ishaaraysidood saas leedahay. Marka way kuu dhoola cadaysaa, mar walba iska soo tagtaa. Warqadii ugu dambeysay markay ii keentay ee aan u akhriyay, sababta cunugtan yare dhagaha la iskuulba lama geyninba. Aabaheedii hooyadeed markay dhalatay arkeen inay dhagala'dahay, laa iskuulka dadka baahiyaha gaarkaa qaba may geyn, iskuul caadiya ma geyn, waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Waxay tiri marka, walaashay waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Warqad kastood usoo qortid anay ii keentaa, anaa waraaqaha dhan u akhrin jiray. Markaan u akhriyay waraaqdii ugu dambeysay ugu soo qortay, maxaad iila hadli weyday markaad dukaanka igu aragtay? Maxaad iila hadli weyday? Warqadda maxaad iiga soo jawaabi weyday? Ma taleefon nambarkiina iisoo qortid? Waxaasoo dhan saa'id bay u murugootay. Marka waxay tiri, u sheeg ninkan inaan ahay qof dhegala oon maqlayn. Midda kale, hadday taleefon kuusoo qorto, dee taleefonkaa lamama hadli kartaba. Ile hadday message kuusoo qori lahayd, wixii line line weeyaan, maaha taleefon mobila. Messagena maba qori karto, waxna ma akhrido, waxna ma qorto. Marka saas ula soco. Ninkii warqadii markuu akhriyay Camaaraha wuu ooyey. Wuxuu ihi, "Gabadhan isbuucyada dhan daba socdo wayba dhagala'dahay miyaa? Gabadhaan ku canaananay, maxaad iila hadli la'dahay? Maxaad taleefon iigu soo qori la'dahay?" Haa, wuu fahmay. Warqad kaluu qoray, wuu sugay. Gabadhii waxaa soo baxday gabadha ka weyneyd ay ahayd Amal. Warqadii buu ku tuuray meeshii ayga cuntada loo dhigay. Warqadii bay gabadhii qaadatay, gurigay gashay.
Gabadhii warqadii bay akhriday. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhaahdaa Camaar, reerkan idinka soo horjeeda dariskaan ahay, Abu Camaar wiilkiisa. Iskuulka markaa wiilka sanadkii ugu dambeeyay buu ku jiraa, iskuulkan sii dhamaynaya. Waxaan rabaa markaan iskuulka sidaas u dhameeyo inaan gabadha soo doonto, ama ha dhaga la-aato ama ha luga la-aato ama ha indha la-aato, waan jeclahay. U sheeg inaan jeclahay, u sheeg si dhab oo xaqiiqa inaan u jeclahay. Waxaadna u sheegtaa inaan soo doonanayo markaan sidaa u dhameeya waxbarashada. Warqadaasna u akhri, kadibna warqad ha iisoo qorto. Warqadii bay gabadhii u akhriday, warqad bay usoo qortay. Wiilkii iyo gabadhii waxaa u dhexayn jirtay marka Amal. Diyaala warqad bay soo qortaa, Caamirna warqad buu qoraa. Caamir warqadiisa Amal baa akhrida, haddana Diyaala waxay soo qortaa warqad. Ninkii Caamir ahaa aabihii hooyadii buu u sheegay, wuxuu reerkan inaga soo horjeeda gabadhooda aan jeclahay, ma gabadhooda weyn gabadha may? Wuxuu yiri taas ka yar. Hooyadii waxay tiri gabadha gabadhaa ka yar hooyo, way dhagala'dahay, ma hadli karto. Wuxuu yiri dhagala-aanteedan ku rabaa. Gabadha way qurux badan tahay, way xishood badan tahay, waa gabadh dhowrsan oo fiican. Wuxuu yiri sidaasaan ku rabaa. Aabihii baa loo sheegay. Aabihii wuxuu yiri dooqa adaa iskale, ma gabadhaasaad rabtaa? Reerkaas waa reer fiican, haddaad rabtid gabadhooda waa diyaar, gabadhooda waan kugu daraynaa, waa okay. Gabadhi sidiiba wiilkii ku sugi jiray. Wiilkii gabadhii markuu sugayay oo la sheekaysanayay oo dee laysku ogaa, labada reerba ay isku ogyihiin, reerkan dhalay maysan ogeyn reerka dhalay gabadha, Amal unbaa og. Laakiin reerkan wiilka dhalay way ogyihiin, oo waxay rabeen inay gabadhooda markuu wiilka waxbarashada dhameeyo inay wiilkooda gabadhan reerka dariska u doonaan. Gabadhii lalahaa marka Amal, isla sanadkaas wiilkan Camaar iyo Diyaala ay isbaranayaan, iyada waaba la guursadayba, waa lasoo doontay, dhowr bilood bay joogtay, waa la hoyey, waa la guursaday. Wiilkii Camaar ahaa marka isagoo intuu iskuulkii ka baxay jaamacad dhigta oo rabadii markuu waxbarashada sidaa u dhameeyo inuu shaqo raadsado, shaqada ugu horeysuu helo, guri iyo wax intuu ku diyaarsado, isla markaaba gabadhan reerkooda uu ka doonto. Oo gabadhii la odhanayay marka Diyaala halkii un waraaqaha ay isaga diraan, oo waraaqaha intay qaado markay u bataan dee ay guriga walaasheed geyso, walaasheed u akhrido. Walaasheed markay u akhrido dabcan way u midaaraysaa, way fahamsiinaysaa waxa warqadan ku qoran. Kadibna iyaduna waxay fahamsiinaysaa jawaabta wixii Camaar loogu jawaabi lahaa. Walaasheedna markaasay qoraysaa jawaabaha, guriga walaasheed bay kasoo qaadaysaa jawaabaha, waxay keenaysaa gurigooda, mid mid bay ugu tuurtuuraysaa. Marka hadhow bay ay u tuuraysaa iyaduna. Wiilkii gabadha iyagoo jacaylkooda dee meel khatara marayo baa waxaa lasoo gaadhay oo wiilkii weli jaamacaddii uuna dhammaynin, laakiin dee uu diyaar u yahay gabadhan inuu doonto, waalidkiisna ay raalli ku yihiin, baa 2003dii lasoo gaadhay. 2003dii wadanka Ciraaq waa kii dagaalku ka dhacay, Ameerikaanku kusoo duulay ee wadanka dhan ay qaseen, dee nidaamkii xataa ay burburiyeen iyo adduunyadii dhan waa kuwii isku qasay. Dhalinyaradii marka Ciraaqiyiinta ee xilligaa wadanka Ciraaq jooga iyo xataa dhalinyaro kaloo fara badan oo Carbeed oo Ciraaqiyiinba aan ahayn oo wadanka ku sugnaa, xataa kuwa aan wadanka ku sugnayn, waa kii la dagaalamay. Dhalinyarada dee ay dhaheen waa inaan jihaadnaa oo gaaladan wadanka kusoo duushay la dagaalnaa. Dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysa, kuwii dugsiyada sare dhiganaya, kuwii shaqaynaya, wix dhalinyaradii dhan waa kuwii dagaalka galay intii dee ugu badnayd. Waxna way qaxeen oo wadanka iskaga baxeen, waxna shacab bay iska ahaayeen oo gobolladii meelahay u qaxqaxayeen, waxna dee dagaalkay galeen. Dhalinyaradii hubka qaadatay ee dagaalka gashay buu ku biiray marka ninkii ahaa Camaar. Wuxuu yidhi anigu laa jaamacad baana dhamaystiranaynin, walaa maxaa jaamacad la dhigan, dee wadankii dhanba waa lagu soo duulay oo saasaa taxad iyo fooq la isugu qasay. Dagaalkii buu galay ninkii ahaa Camaar. Dagaalka markuu galay magaaladan Baqdaad, marka intaan la soo gelin magaalada banaankeeda lagu dagaalamayay. Magaalada intaan ciidamadani soo gelin, markay soo geli rabeen, dadkii banaanka ku dagaalamayay magaaladan difaacaya Baqdaad buu ku jiray, isaga iyo kooxa dhan oo ciidan oo isla joogeen oo hal meel ay ka wada dagaalamayeen. Diyaaradaha lagu duqeeyay, gantaal baa lagu dhuftay, dadkii way googo-een, lugo iyo gacmo iyo fara googo-aan bisaa meesha laga soo qaaday. Waxaa la yidhi dhammaan ciidankii halkaa ku jira way wada shahiideenba, say u dhanaayeen way wada dhinteen, hal qof kama soo hadhin. Ninkii Caamir ahaana wuu ku jiraa. Reerkii reer Abu Camaaraha marka waxay maqleen dee wiilkoodii inuu dhintay. Reerkii tacsibaa u taalay, way murugoodeen. Reerkii kale deriska way maqleen. Gabadhii Amal baa maqashay. Amal waxay u sheegtay walaasheed. Walaasheed Diyaala way murugootay, zaa'id bay u murugootay. Diyaala hadday murugootay, ma oga gabadhan Diyaala aabaheedii hooyadeed wiilka reerkan ka dhintay inuu gabadhan jeclayd, jacayl inuu kala dhexeeyey, waxaas dhan war uma hayaan. Murugta gabadhani ay dareemaysa yaa la og? Walaasheed Amal basaa la og, cid kaloo la og ma jirto. Gabadhii mudday joogi jirtay. Nin la yidhaahda Cali oo odaygan Abu Amala ay qaraabo yihiin baa soo doontay marka gabadhii ahayd Diyaala. Wuxuu ihi hala isiiya aniga gabadhan, waxaan rabaa inaan gabadhan guursado. Waxaa la yidhi marka gabadhan sidaasaad ku rabtaa soo maaha? Waa gabadh naafa, yani maqalka naafa ka naafa kale maaha, waa qof lixdeeda lixaad qabto caadi, laakiin de waa qof baahi gaara qabto, maqalka naafa ka. Wuxuu yidhi saasaan ku rabaaba. Mana hadasho. Mida kale gabadhu, dad waxaa jira iyagoo dhagala Hadala soo maaha oo midmidaaro markay midaarayaan haddana hadaladii oo hadal uu afkooda ka soo baxo. Hadalkaas marka dadka qaar way fahmayaan, qaar ma fahmayaan, laakiin iyadoo maba hadashaba. Qofka waxbay u midaaraysaa bes, ayadoo aamusan way dhoola cadaynaysaa, way qoslaysaa, gacmahana way ka midaaraysaa bes, maba hadasho. Ninkii Cali ha wuxuu yidhi, gabadhan aan hadlaynin baaba rabaaba anu, gabadh igu buuqdo, igu qaylido, dhagaha iyo madaxa iga cunta maba rababa, gabadhan shibtee aamusan baaba doonaya. Ninkii gabadhii waa lagu daray, faraanti baa loogu geliyey. Aabaheedii hooyadeed markay u sheegeen, dheheen nin baa kusoo doontay, way diiday gabadhii, way oyday, waxay tiri ma rabo, ma dhihi karta ninkii dhintay ee reerka deriska ka dhintay baan anigu jeclaa, ma dhihi karto. Reerkii deriska ee odaygii Abu Camaar iyo Umu Camaar markuu wiilkoodii dhintay ee tacsidii dhammaatay ee dee murugtii wixii dhan isla dhammaadeen, ciidamadii Amerikaanka waddanka soo galeen ee adduunyadii isla kharibantay, wayba guureenba. Waxay dhaheen annagu waddanka waan iskaga guuraynaa. Waddankoodii Suuriya ay ka yimaadeen, Diirasoor gobol la yidhahdo kasoo jeeday odaygan ah Saalax, gobolkii asalkiisii uu kasoo jeeday buu ku noqday. Markuu guurayay marka dadka dariska dhan way u tacsiyeeyeen, waa la sagootiyey. Waxaa la yidhi soo adigii dowladda Suuriya wantadka ka ahaa, armaa lagu xidhaa, armay dhibaato kusoo gaadha, hala icdaam hala igu xukumo haddii la rabo. Wiilasheeda kale haddana intayna waddankan igaga dhimanin ma rabo yidhi inaan deganaado waddankan, meel lasii deganaan kara maaha. Dabada kale xilligaa Baqdaad waa lagu kala qaxay, waddankayga baan iskaga noqonayaa. Reerkii way guureen. Reerkii markay guureen, reerkii halkan ka guuray wiilkoodii dhintay bay gabadhani jeclayd. Amal ma dhihi karto, aabaheed hooyadeed ka cabsanaysaa. Diyaalana aabaheedii hooyadeed ma dhihi karto nin baan jeclaa. Waxay tiri ninkan ma rabo, ha igu darin. Iyadoo ooyeysaa waa lagugu darayaa ninkana, sug adi, nin baaba kusoo doontay oo Ilaahay baaba alxamdulilah hadduu nin kusoo doontay seed u diidaysaa? Aamus, waa lagugu darayaa. Gabadha iyadoo ninkii rabin oo murugaysanoo murugta ninkii jecel ay jeclayda ka dhintay kaba soo hadhinba baa ninkii lagu daray. Ninkii inta lagu daray muddo dhowr bilooda markay u doonanayd ilaa 2 bilood baa loo meheriyey. Iyadoo loo meheriyey oo ninkii u mehersan oo laleeyahay meelaha 15 beri bas arooskeedii ay ka dhiman tahayba, oo inta ninka ay u doonanayd muddo 2 bilood oo iyadii ninkii si fiican isu barteen, kadib loo meheriyey oo la hoyn rabo, ayuu ninkii wuxuu yihi marka Cali ahay gabadha loo guurinayay, gabadhan ima rabtaan u malaynayaa, sababtoo markasta hoos bay fiirinaysaa, ima dhoola cadaynayso, ilama hadlayso. Waxaan isku dayayaa inaan fahmo, inaan yacni intaanaan dee guri wada tegin isa sii fahmno, inay ifhamta ma rabto ku yidhi. Aabaheeda hooyadeed maxaa ka qaldan? Aabaheeda hooyadeed waxay dhahdeen waxba kama qaldana, gabadheedu waa khajuulad, way xishood badan tahay, way yaxyax badan tahay, shaydaanka iska naar, gabadha way ku rabtahay. Gabadhu ninka ma rabto. Ninkuna wuu dareemaya gabadhu inayna rabin, laakiin maadaama labada reer qaraaba yihiin waa la marsiiyey ninka. Waxa la gabadhu way ku rabtahay, isugu way xishoonaysaa, way xishood badan tahay. Maalin maalmaha ka mid a unbaa albaabkii reerkii lasoo gargaraacay. Waxaa lasoo garaacay albaabkii Abu Amaliyo. Hooyadii reerkaa kacday, Umu Amal, albaabkii bay furtay. Albaabkii saas hadday u furtay, yaa taagan albaabka? Ninkii Caamir ahaa, waa ninkii dhintay ee lalahaa wuu dhintay oo wuu shahiiday oo dee gantaal baa ku dhacay oo wuu baaba'ay, jirkiisa xataa wuu kala baaba'ay. Ninkii oo biro ku socda, biraha dadka naafadii ay ku socdaan, oo lugihiisi lug dhan maqan tahay, halkaa jilibka korkiisa inta laga jaray lug dhan ay maqan tahay oo hal lug leh oo laakiin dee nooloo caadi oo qof caadi oo xayi ah unbaaba albaabka reerka soo gargaraacay. Abu Amal iyo maamadii waa ta yaabtay. Caamaar sooma tiheed reerka deriska wiilkoodii? Soo dhawow, soo gal, xageed ka timid? Qolka martiday fadhiisisay, qolka fadhiga. Waxay u yeedhay marka gabadheedii Diyaala, waxay tiri martibaa inoo timid, shaax soo samee oo qolka fadhiga iigu keen. Gabadhii shaax bay soo samaysay, saaday isu tiri qolka fadhiga aad gashid, martida la sheegaya waaba Camaarba. Gabadhii waata irti ku qallaftay, seeniyadii shaaxa ay ku waday, koobashii, wixii dhan wayba ka dhaceenba. Way yaabtay dee, waxay tiri maxaa ninkan soo kiila lahaa wuu dhintay soo celiyey? Midda kale lug baa ka go-an, waa bilaa lug, biraha halkan oo kale saa ugu yaal yaala birihii lagu soconayay. Gabadhii way naxday, naxdintii saasay u garirtay iyada dhan. Hooyadii marka waxay u malaynaysaa gabadhan inay la naxsan tahay maadaama ninkan la yidhi wuu dhintay uu nool yahay, oo midda kale de isagoo caadi oo lugle ay ugu dambeysay uu lugla yahay. Gabadhu waxay la murugaysan tahay ninka way jeclayd, wuu dhintay baa la yidhi, way ka murugootay, haddana wuu nool yahay, way aragtay, way naxday sooma, lug dhan baa ka maqan, nin kalea loo guuriyey. Arooskeedii 15 beri kadib basuu dhici rabaaba, arooskeedii 15 beri baa ka dhiman, waxaa la diyaarinayaa gurigii lagu galbin lahaa, ninkana wayba u mehersan tahayba. Gabadhii waabaa ku bariyey, hooyadeed bay waxay u ishaartay oy tiri waxaan u baahanahay walaashay Amal, hala ii waca ay timaado, ilaan Amal unbaa wax ogeyde. Ninkii Camaar ahaana ma dhihi karo gabadhan aan isjeclayn, waxaas ma dhihi karo. Gurigan uu yimid, wuxuu yimid gurigoodii, wuxuu arkay gurigoodii oo laga guuray. Waxaa reerkiini way guureen, Suuriya u guureen. Kabacdina wuxuu iska yimid marka dee gurigii dariska. Wuxuu is yidhi odaygii Abu Amal ee aabaha saaxiibka ahaayeen gurigiisa iska tag, muddo dhowr beri oo gurigan iska joog, kadibna dee Suuriya aado, reerkiinii ka daba tag.
Inuu dhintay baa loo malaynayay. Marka ninkii Camaar ahaa waa la waristay, waxaa la yidhi, bal noo wara soodigii dhintay. Sootiina lagu yidhi ninkii wuu dhintay, xageed ku maqnayd? 3 bilood meelahaasuu maqnaa. Marka ninkani wuxuu yidhi, markaan saan u dagaalamaynay waxaan ugu soo dhacay, buu yidhi, gantaal. Ciidankii oo meesha igula jiray oo dhan, wuxuu yidhi, way wada dhinteen dhammaantood, ana lug baa iga go'day. Lugtayda xataa dee, wuxuu yidhi, anoo dhaawac inta isbitaal igeela igama jarin, gantaalkii baa iga jaray buuri. Lugtayda ma garanay meelay aaday, ma la duugay, ma xayawaan baa cunay, war ma hayo. Gantaal baana lagu soo dhuftay. Wuxuu yidhi, ciidankii dhan way wada dhinteen, aniguna waan dhaawacmay. Isla ciidamadii lala dagaalamayay Ameerikaanka laftirkooda qaaday oo daweeyo, gargaar degdeg u sameeyey. Waxay ii keeneen, buri, marka dhakhtar Ciraaqiya. Dhakhtarkii Ciraaqiga ahaabaa wuxuu igu yidhi markaan koomada sidaa uga soo baxay, magacaa, xageed ka timiday, gobolkeed u dhalatay? Markaasaan idhi, anigu waxaan ahay Suuriyaan, laakiin Baqdaad baan ku dhashay oo dee Ciraaq baan weligay Allahay joogi jiray. Marka wuxuu yidhi, iyaaka, waxaan kaaga digayaa, afkaaga ha soo marin Suuriyaan baan ahay, sababtoo ah haddaad tirahdo Ciraaqi baan ahay, dee dadka waddankooda difaacanaya lagu malaynaya. Laakiin haddaad tirahdo Carab baan ahay oo waddan kalaan ka imid, qof edab darro iyo gaalo nacayb waddankan u yimid oo yacni Ameerikaanka nacayb inaad u qabtay kuu malaynayaan. Hadhihin Suuriyaan baan ahay, waxaad tirahdo Ciraaqi baan ahay, reer Baqdaad baan ahay, ilaan Baqdaad buubu ku dhashayba aslanba. Wuxuu yidhi haye. Wuxuu yidhi marka ciidamadii baa i hayn jiray, way i daweeyeen. Yacni markuu gantaalku ku dhacay dee wuu suuxay, koomuu galay meel, wuxuu yidhi, isbitaala oo isbitaal haddana socdo oo wuxuu yidhi wax container oo dhisan oo haddana socda anoo ku dhex jira unbaan soo baraarugay. Markay arkeen inaan koomada kasoo baxay bay dhakhtarkan iigu yeedheen, buri, marka Ciraaqiga hoo dee iyaga la socday af garanayay. Kadib wuxuu yidhi, Ciraaqi baan ahay dheh. Dhakhtarkii baa u turjumay. Wuxuu yidhi marka ninkan waa Ciraaqi, waa dhalinyarada la waalay, lagu yidhi waddankiina lagu soo duulay, difaaca, marka waa miskiin, aan caawino. Sidii baa lagu caawiyey. Way caawiyeen, mudday caawinayeen, 3 bilood ba isbitaaladoodii ku jiray. Wuu bogsaday, wuu fiicnaaday, isagoo lugtii weli faashadii kaga duuban tahay oo biro ay soo siiyeen oo biro ku socda baa waxaa la keenay marka Baqdaad. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gurigayaga in la igeeyo. Gaari baa lagu soo daray, gurigoodii baa la keenay. Gurigoodii marka la keenay wuxuu ogaaday, dariska ka ogaaday reerkoodii inay beri hore guureen. Markuu isagu dhintayba, yacni markii la yidhi waad dhimatayba, waxaa la reerkiina way guureen reerkoodii. Marka dee waa inuu diira soor iyo meelahay u dhasheen inuu kasoo raadiyo waayo, ma garanayo xataa meelay si toosa u degeen ma garanayo, isagu weligii Suuriya muu arkin. Marka reerkan darisku iskaga yimid. Gabadhii Amal ahayd baa timid. Diyaala marka Amal bay u warantay, waxay tiri, Camar baa yimid, nin baa la igu daray, meeqaan lahaa bay hooyadii nin ha isiinina, meeqaan lahaa, hadda maxaan sameeyaa, ninkan ma rabo, ha la iga furo, Camaar ha la ii guuriyo. Waxay tiri, anaa aabbihi hooye u sheegaye, isdeji, shaydaanka iska naar. Gabadhii Amal ahayd aabaheedi hooyadeed bay la faqday. Waxay tiri, gabadhan iyo wiilkan ma ogtihiin jacayl inuu ka dhaxayn jiray? Gabadhan waxay tiri ninkan ma rabto, ninkan ha loo sheego, ha iska furo gabadha, waa loo meheriyey uun, markaas weli looma galbin arooskiisii wixiisa dhanna hala kansalo, ha lagu daray, tiri, wiilkan ay jeceshahay. Waalidkii waxay dhahdeen, naamiyadu waalan tahay wiilkan horta. Waxay dhahdeen, kow, qof naafo uu noqdo waxa ma qabsan karo, waa curyaan. Waxay tiri, gabadheenaba isagoo iyadoo naafo uu jeclaa, way isjecelin, waxaas ma jiraa la yidhi. Gabadhan nin baa la siiyey, waa loo meheriyey, arooskeedaba 2 isbuuc baa ka dhiman bay, ma aroos 2 isbuuc ka dhiman tahay baa la kansalaynaa, annaga aamus baa waxaas yaan lagaa maqlinin. Wiilkii marka la lahaa Cali ee gabadhan ay u doonanayd baa maalinimadii dambe guriga yimid. Dadkii waalidkaabuu salaamay, ninkii Camaar ahaabuu salaamay. Camaarka markaa isma garanayaan, laakiin dee markuu arkay qof guriga jooga inuu yahay qaraabada u malaynayay. Kadib wuxuu yihi, waxaan rabaa Diyaala. Diyaala ah? Waxaa la Diyaala qolkeedii ku jirtaa. Gurigiibuuba toos usii galay. Ninkii Camaar ahaa waa ka yaabay ee yidhi, muxuu yahay ninkan qariibka intuu guriga soo galay talow iska galaya, muxuu yahay talow, waa maxay? Isla markiiba wuu ishayn waayey, wuu weydiiyey aabaheedii hooyadeed. Wuxuu yihi, ninkan yuu yahay? Waxaa la yidhi, haa, Diyaalaa la siiyey, mudday u doonanaan jirtay, hadda mar dhowaa loo meheriyey, arooskeedu wuxuu dhici rabaa, maxay ahayd, 2 isbuuc kadib. Markaa isagaaba dhowr beri joogo, 10 beri meelahan baa arooska ka dhiman. Marka waxaa la waa Diyaala ninkeedii, sababtaasuu guriga gudaha ugu galay, u Diyaalo qolkeeda u aadaya. Wiilkii wuuba iska ooyay markii sidaa la yidhi. Heeq heeq, hadda ilin caadi ah kasoo daadatay. Waalidkii way yaabeen, isdeji, shaydaanka iska naar, Amal baa noo sheegtay gabadha inaad isjeclaydeen, dee wax kasta waxaa la yidhi calaf iyo qadar baa ka weyn, calaf iskumaydaan yeelin. Wuxuu yidhi, waan idin baryayaa, gabadha waan jeclahay, ninka u sheega inaan jeclahay, iyaduna ay i jeceshahay, ha laga furo, ani ha la igu daro. Aabaheed wuxuu yidhi, may, waxaas waa ceeb, ninka qaraabaa nahay. Wuu i karaameeyey, wuu ixtiraamay, gabadhayda dhagaha buu iga soo doontay, haddana gabadhayda ii fur, nin kale jeceshahay ma dhihi karo. Midda kale waa ceeb buu yidhi, gabadhayda nin bay jeceshahay seen ku dhaha? Waxaas waaba fadeexad iyo ceebe, anigana ceeb bay igu tahay, gabadhaydana ceeb bay ku tahay. Orodoo iskaga tag waddankan oo reerihiinii ka daba tago, Suuriya aad. Wiilkii muddo 3 beri unbuu ooyay, gabadha hooyadeedii aabaheed baryay. Waxaa la yidhi, gabadha ninka lagama furaye, nin yahow iska tag oo gaadhi aan ku saarno, dad baan kuu raadinaynaa, reerkiinii ka daba tago, Suuriya aad. Wuxuu yidhi haye. Gabadhii sidoo kale ahayd Diyaala, aabaheedii hooyadeed waxay isku dayday marka inay barido, tirahdo ninkan ma rabo, Ee Camaar baa rabaa. Waxaa la yidhi, may, Camaar iska ilow, haddaad isjeclaan jirteen Ilaahay calaf iskuguma kiin darin, dee ninkana calaf lagugu daray ood guursanaysaa, iska ilow. Gabadhi iyadu ooyeysa, wiilkiina uu ooyay. Wiilkii iska safray, gaadhi buu iska raacay. Odaygii baa dad ku daray oo yidhi, wiilkan hala kaxeeyo. Xilligaas marka waxaa soo bilaabanaysa 2004-tii bilowgeedii weyn. Wuxuu dad buu ku daray, wuxuu wiilkan hala kaxeeyo, reerkoodii halaga dabageeyo. Wiilkii Camaara wuu iska safray, reerkoodii buu ka daba tegay, wuxuu iska aaday Suuriya. Suuriya markuu tegay marka dad ay qaraabo ahaayeen uu lambare ka hayay uu garanayo, aabihii soo wiwici jiray oo meelaha ay degan yihiin waxa uu garanayo raadiyey. Dadkiibaa ehelkiisii u raadiyey. Sidii loo sii waday baa gurigoodii la geeyey. Hooyadii way suuxday markay aragtay qilif, hadda kooba caadiga gashayba. Walaalihii way suuxsuuxeen. Aabihii wuu yaabay, wuxuu yidhi, aaba soodigii dhintay miyaad noolayd? Midda kale, hadduu xataa markuu dhaawac ahaa uu soo hadli lahaa, uu reerkooda intuu lasoo hadlo uu dhihi lahaa, waa noolahay, ani dhaawac baanahay, isbitaal baan ku jiraa, iga warqaba. Reerkii beri horey guureen, gurigoodii waa cidlo, taleefonkoodii ma shaqaynayo. Meesha ay u guureen inay guureenna ma oga. Meesha ay u guuranaya Suuriyana wax lambar iyo waxba toona kama hay, malaha deriskana lambar kama haynba. Wuu iska joogay wiilkii muddo dhowr bilood. Markay Ameerikaanku soo daweynayeen buu isagoo Luka dhutinayo oo caadiya yimid. Reerkoodii marka loo geeyay wayba yaabeenba, reer aakhirad caadiya u maleeyeen. Wiilkii oo dee murugta iyo dhibaatada ka muuqata la yaabay. Waxaa la yidhi, maxaad la murugaysan tahay? Waad nooshahay, lug unbaa kaa go-an, alxamdulilah dhe. Lug waxaa lagu raadinayaa sinaaciya, yacni lug caagaa laguu gelini, waad fiican tahay, waxbarashadaadii baad sii dhamaystiran. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan waaye gabadhii aan adduunka ugu jeclaa. Aabahii hooyadii waxay ku yidhahdeen, waan kuu doonaynaa, haddaan kuusoo guurinaynaa, waan kuu keenaynaa. Wuxuu yidhi, nin baa guursadayba. Waxaan reerkoodii soo maray iyadoo arooskeedii 10 beri bes ay ka dhiman tahay. Diyaalaa la iga guursaday. Muddo dhowr bilood wiilkii murugaysnaa. Wiilkan la yidhaahdo marka Camaar markuu kasoo baxaya Ciraaq, gabadhii ahayd Amal buu lambarkeeda kasoo qortay oo wuxuu yidhi, yacni waan kusoo wici doonaa marmar oo Diyaalo xaaladeedaan kusoo weydiin doonaa iyo idinka xaaladiina. Isagu markaa wax taleefona ma wato, reerkooda lambarkoodana meel kuma ogo, reerkoodana wax lambara kama hayo, taleefonna ma wato, laakiin wuxuu warqad kusoo qortay Amal lambarkeedii. Gurigoodii buu yimid, muddo murugaysnaan jiray. Marka waxaa la yidhi, gabdho kalea laguu guurinay, gabdhaha annagaa kuu guurinayna, gabadho qurux badan, waxaa tahay wiil fiican, waxbarashadaadii dhammaystiro, waxaan iska ilow. Wuxuu mar walba dhihi jiray, lugta dhan ee iga go'day een waayey, waayitaanka Diyaala xataa igaga daran. Wuu iska murugaysnaan jiray. Amal lama wicin. Wuxuu yidhi, maxaan ka wici marba haddii Diyaalo la guursaday oy nin kale xaaskiisii noqotay? Amaley ii waran, Diyaalaha ka waran, maxaan ka dhihiba? Khalaas, muu wicin marka, laakiin lambarkii meel buu iska dhigay. Taariikhdu waxay socotaba socotaba, sanadkii 2004-tii markuu dhammaaday ee 2005-tii la galay ee wiilkii lugcaaga loo geliyey, dee naafanimadii wixii intuu la qabsaday uu iska shaqaysanayo, qof caadi oo magaaladiisa marayo fiican uu yahay, unbuu maalin wuxuu is yiri, horta maan waca bal gabadhii ahayd Amal Diyaale, inay ninkii ilmo u dhashay, iyadii ninkii say isku noqdeen, inay nolol fiican ku nooshahay, ninkii inuu nin xun ku noqday, inuu dhibo, inuu u wanaagsan yahay, bal maanta waan wacayaa. Taleefon buu soo qaaday, lambarkiibuu ku qoray, wac buu is yiri, haddana wuu jaray. Wac buu is yiri, haddana wuu walaashii buu u yeedhay. Markii dambe walaashii wuxuu ku yiri, kaalayo intaad Amal wacdid, amashi aan dariska ahaan jirnay, reerkii inaga soo horjeeday, reer Abu Amal waaye, warayso, see tihiin, walaashaa ka waran, xaafadda ka waran, dhasi guud u warayso. Marka dambena Diyaalo weydiiye. Waxay tiri, haye. Gabadhii Camaar walaashii ahayd waxay wacday marka gabadhii ahayd Amal. Amal shiba cabaar isla hadleen. Waxay tiri, Diyaalo iiga waran. Waxay tiri, wallaahi Diyaalo haddaan kaaga waramo, qiso la yaablaa ku dhacday, maxay baa ku dhacay, murugaa ku dhacday. Speakerka fur buu yiri. Marka speakerkii bay furtay. Waxay tiri, marka maxaa ku dhacay Diyaalo, iiga waran. Waxay tiri, Diyaalo ninkii markii loo galbinayay, aabbe iyo hooyo si kasta intay u bariday bay ka diideen ninka inay ka daayaan. Maalin walba way ooyi jirtay, ninkan ma rabo. Iyadoo ooyeysa inta qasab taash loogu xiray baa ninkii qasab loogu galbiyey. Markii la galbinayay bay tiri, ninka marka ee gurigiisa lagu galbinayay, maadaama xilliga 2004-tii waddanka dhan uu iska qasnaa oo hoteeladii wixii aroosyada lagu dhiganaya, dhaqaalihii wixii dhan iyo dowladii wixii iswada daba maro iska qasnaa, guribaa aroos gabadha loogu dhigay. Yacni gurigii lagu hoynayay isla gurigaasunbaa arooskana loogu dhigay. Guriga marka guri weyn buu ahaaye, qolna waxaa diyaarsaday ragga oo xaflad ku qabsanayay, qolna gabdhuhu khaas u ahaaye xaflad ku qabsanayay. Waxay tiri, marka anu iyadaan la joogay, saan u joognay unbay hal mar kacday. Waxay tiri, waxaan u baahnay xamaamka inaan galo. Xamaamkay gashay, albaabkii hoosta kasoo xidhatay, wayba soo bixi weydayba. Markay soo bixi weyday, waxay tiri, aan yaabanay muddo 30 daqiiqo ka badan dee ay musqusha ku jirto ee lisle gabadhii maxaa ku dhacay, maxay usoo bixi laadahay? Unbaa hal mar waxaa la arkay xamaamkii dhannaayo isla qiiqayaba uu gubanaya. Gabadhii intay musqusha gashay, gaas iyo kibriid miyay wadatay, ma xamaamkay kusii diyaarsatay, gaas intay isku shubtay bayba kibriidna isku daartayba. Ninkan jeclaa haddii la ii diiday, Nin aana jeclayna la igu qasbayo, waaban isgubayaaba. Gabadhii wayba isgubtay. Gabadhii markay isgubtay, dadka isguba horta, laakiin alla ilaahu iimaankaa naga qaada, rabbiyo raxmaano, xanuun ma dareemayaan miya? Ma oga miyaa dabkan inuu xanuun yahay? Haddaabad rabtid inaad dhimatid, aayar maad sun cabtid, maad xabad madaxa iskaga dhufatid. Dab, bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi dabku waa cajiib. Gabadhii markay gubatay ee taashkii qabtay idii isla ololeen, dee nafta way macaan tahay, ee naftii u macaanaatay bay intay musqushii iska furtay bay soo baxday iyadoo gubanaysa. Idamiya, i caawiya. Dadkii markaasi inta kala yaacyaaceen oo la yaabay baa busta saara, shukumaan saara, qof biyo ku shubo, qof maradiisa saara. Waa la damiyey gabadhii iyadoo nool oo laakiin dee jidhka dhan ka gubatay, jidhka dhan ilaa madaxa ilaa lugaha dabka dhan wuu ka saaqay. Markay gubatay ee xanuunkii dabka dareentay bay intay albaabka iska furtay bay soo baxday, tiri: "I caawiya, idamiya, idamiya." Gabadhii waa la damiyey, isbitaal baa la geeyey. Reerkii arooska dhiganayay ee marka ninku uu ka dhashay waxay yidhaahdeen: "Gabadha sababta ay isu gubtay maxay tahay?" Waxaa la yidhi: "Nin kaley jeclayd, nin bay jeclayd, wuu dhintay baa la yidhi. Kadib baa ninkan la siiyey, ninkii bay weli jeceshahay." Dacaayad suuqa waxaa loo soo geliyey marka gabadhii ah: maya, gabadhu ninkaa ay jeclayd la sheegayo buu wax dhex maray xumaana, gabadh mayna ahayn. Waxay ka baqaysay marka inay ka shifanto ee ceebowdo, saas darteed way isgubtay oo waxay iska dhigaysaa qof jacayl isu dishay. Laakiin jacayl dartii isumay gubine, way ceebaysan tahay oo ninkaasaa laga yaabaa inuu wax dhex maray. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, waa la daweeyey, may dhimanin, aad xataa may u gubanin, laakiin jidhkeeda dhan wada nabro nabro iyo wada dabdab buu noqday. Gabadha isbitaal bay muddo ku jiri jirtay, dhowr bilooda. Isbitaalkii baa laga soo saaray, gurigooda dhowr bilood lagu daweynay. Ugu dambayn way bogsatay, laakiin wejiga dhan baa ka bedelmay. Dee wada waxay noqotay wada dab, gacmahay ka gugubatay, wejiga, qoorta, meelo badan bay ka gubatay, laakiin dee qof soconayo caadi oo lixda lixaad qaba weeyaan. Gabadhii Amal ahayd marka sheekadaasi ka sheekaysay, waxay tiri: gabadhii habeenkii arooskeedii bayba isgubtay, laakiin way badbaaday, way joogtaa ilaa haddana. Waxay tiri sidii unbay Camaar u jeceshahay. Mar walbana waxay ii dhihi jirtay: "Camaar iyo reerkoodii waa ka wardoon, Camaar wax ku dhacay, siduu noqday, lugti siday u noqotay, xaaladii sidii." Marka waxay tiri: meelaan idinkala soo xidhiidho baan waayey. Camaar lambarkaygaan siiyey, ma garanay tiri intaasoo sana sababta uuna ii soo wicin, sanad iyo wax la jira. Sheekadii markuu maqlay ninkii Camaar ahaa gabadhiina isgubtay, gugubatay, bilo iyo bilo ay isbitaalle ku jirtay, gurigooda bilo kale lagu sii daweynay, hadda ay fiican tahay, waa ka ooyey, qaracmay ee yiri: "Khalaas, waa inaan halkan ka safraa oon Ciraaq tagaa oon Diyaala soo guursadaa. Ani dartay bay isu gubtay." Aabihii hooyadii baa loo sheegay. Aabihii hooyadii wuxuu gabadhii ani dartay bay isu gubtay. Waxaa la yidhi way gubatay. Waxay yidhahdeen: "Ma rabna anagu gabadha gubatay. Markii hore way dhigala'ayd, haddana way gubatay, wejiga dhan bay ka gugubatay, gacmaha, qoorta, meel kasta. Maxaad ku falaysaa qof noocaas oo gubtay?" Ma jirto yiri, gacan bas hadday kasoo hadho, gacanta Diyaalo keligeed hadday soo hadho, jidhkeeda dhan ee kale uu baaba'o, gacantaasaan guursanayaa buu ani oo Diyaalo ay leedahay. Hala i raaco Ciraaq, hala igeeyo, gabadhii baan soo guursanay. Aabihii hooyadii way yaabeen, waxay dhahdeen: "Miyaad waalan tahay? Gabadha hadday gubatay waxaa laga yaabaa in wejigeedu bedelmay, inay fool xumaatay. Markii hore way dhagala-ayd, gabadh guguban dhagala." Wuxuu soo ani dartay isumay gubin. Waalidkii waxay dhahdeen: "Yaa og inay dartaa isu gubtay, inay sabab kale isu gubtay?" Ma jirto yidhi sabab kale isu gubtaa, 100 sababood oo kale xataa hadday isu gubtay, Diyaalaan rabaa. Waalidkii markay arkeen wiilkan inaan la qancin karin oo la karaynin baa la kaxeeyey. Waxaa raacay aabihii. Waxay kasoo safreen maxaafadoodii ay deganaayeen Diirasoor, halkaasay soo mareen, waxay tageen Baqdaad, gurigii Diyaale iyobay tageen. Aabihii wuxuu yidhi: "Dee wiilkanaan gabadha u rabaa." Aabihii markii hore wuxuu ku yidhi: "Wiilka horta gabadha arag, markaad aragtid hadday noqoto qof macquula oo la guursan karo, dee in yar uun gugubatay oo jidhkeeda inta badan ay fiican tahay oo wejigu uu u fiican yahay, markaasaan reerka dhahaynaa gabadha waan guursanaynaa. Haddii kalena inaan dan kale Ciraaq kasoo yeelanay oo meelahan aan wax usoo doonanay baan iska dhigaynaa, iyagana aan soo salaamaynay." Ma jirtuu yidhi, hadday xataa wejiga iyo indhaha iyo sanka iyo dhaguhu isku samaysmeen, ani Diyaalo waan rabaa. Waa lasoo safray, gurigii baa la yimid. Gurigii markii la yimid, gabadhii Diyaalo way faraxday markii Caamir iyo aabihii aragtay. Cabitaan iyo shaax iyo waxbay soo samaysay. Waxaa la yidhi: "Kaalay uge." Iyadoo dee cabsanaysa laakiin oo xishoonaysa bay waxay soo aaday dhinaca qolka fadhiga. Albaabka markay maraysa marka waxaa ku adkaatay inay qolka soo gasho. Yacni gal markay isdhahdaba dib bay u istaagay. Waxay isleedahay, yacni Camaar markuu ku arko armuu ku yidhahdo waad fool xumaatay, kuma rabo. Say u cabsanaysay, walaasheed Amal baa dhiirigeliso. Waxay tihi: "Mar kasta wuu ku arki lahaaye, soo gal." Way soo gashay, wuu arkay. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Waxba kuguma dhicin, alxamdulilah, saan maba kuu malaynin. Waxaan kuu malaynay inay indhahaagii baabi'een, sunniyihii baabi'een, afkii baaba'ay, waad fiican tahay. Wax yar bay wejiga ka gugubatay, qoorta, gacmaha, jidhka dhan way ka gugubatay, laakiin dee zaa'id ma aha."
Wuxuu yidhi, waad fiican tahay, waad qurux badan tahay, weli boqorad baad tahay, weligaa boqorad baad ahaanaysaa. Aabihii buu ku yidhi, hadda saacaddaa la taagan yahay, hadda shaaxa ay keentay lama cabayo, ha gabadha iiga doon aabaheed. Aabaheedna meeshuu fadhiyaa. Aabaheed wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa gabadheeda inuu dhibkani ku dhacayo oo aan ogaan lahaa in isgubi rabto oo aan u malaynay buri adna saan inaad u jeceshahay daacadda, iyaduna saan dhan ay kuu jeceshahay, markayna isgubin baa ninka ka furi lahaa. Wuxuu yidhi, adaan kuu meherin lahaa, laakiin dee qof kasta wuxuu Ilaahay u qoray way ku dhacayaan. Gabadhii wiilkii isla markiiba inta sheekh loo doonay loo meheriyey. Markii loo meheriyey waxaa la yidhi, marka idinku iska taga, gabadha waa idinka daba keenaynaa, waa lasoo diyaarinayaa, waxyaalahay hooyadeed siinaysay alaabbaa lasoo raraacinaya. Ma jirto, yidhi Caamir, ma jirto, ma jirto. Gabadhan maryaheeda la iisoo bixiyay, iyadii maryaheedaan kaxaysanaya, haddii kale macal dhar ma rabaan, saanaan ku kaxaysanaya. Maya, waxaa la yidhi, bal ugu yaraan hadda marka hooyadeed suuqa ha geyso, dahabiya waxaa usoo yara gadgado, ha yara sagootido, 2 beri jaanisna siiya, 2 beri kadib baa gabadha la idin raacinaya. Yacni isla maalinimaday doonteenba way doonteen, waa la siiyey, waa loo meheriyey. 2 beri bay sugayeen, gabadhii waa lasoo diyaariyey, hooyadeed baa soo diyaarisay dee boorso iyo shoobin iyo waxbay hooyadeed usoo diyaarisay. Gabadhii boorsadeedii baa lasoo raaciyay. Marka ninkii ahaa Camaar iyo aabihii Diyaala waa lasoo kaxeeyey, Baqdaad baa laga soo kaxeeyey, Suuriyaa la keenay. Gurigoodii Camaartii xaafadooda ay deganaayeen baa qol looga diyaariyey. Sidaasay ku aqalgaleen oy ugu dambayn isku heleen Diyaala iyo ninkii ahaa Camaar, isagoo Camaarna lug uu ka go-an yahay, uu naafo noqday, Diyaalana ay jidhkii dhan ka gugubatay, laakiin dee way isku qanacsan yihiin, qanaacay isku qabaan, jacaylkay isu hayeen baa wuxuu ahaa mid daacad ah. 2005-tii ayay aqal galeen. Marka dhammaadkii 2005-tii ayaa waxaa u hirgashay inay midoobaan oy reer noqdaan. 2005-tii ilaa 2009-kii bay reer lahaayeen. Marka wax caruur may dhalin. Dhammaadkii 2009-kii waxa uu dhashay marka wiil. Wiilkoodii curad waxay u bixiyeen Saalax, waxay ugu magac dareen ninka Camaar aabihii. Gabadhii ahayd Diyaala marka iyo ninkii Camaar markay aabihii hooyo noqdeen, farxadoodii baa dee u dhammaystirantay, maasha Allah, zaa'id bay u farxeen, waayo muddo dhowr sano ay reer lahaayeen, wax caruura may dhalin. Laakiin hadday xataa weligood caruur dhali waayaan, dee may malaha danba ka yeesheenba, sababtaas zaa'id ay isu jeclaayeen. Wiil baa u dhashay, wiilkoodii curad waxay u bixiyeen Saalax, iyagoo dee faraxsan oo wiilkoodii 3 sano uu jiro, taariikhduna ay 2011-kii marayso, oo farxadda ay dareemayaan dee ayna inaba caadi ahayn. Adduunyadaaban horta laguba farxaynba, haddaad si kasta u faraxdo, adduun baa ileen la joogaayo, wax farxaddaada kaa qasamaba waayeysidba. Waxaa dhacay haddana dagaalkii Suuriya 2011-kii. Dagaalkii Suuriya markuu dhacay, wadanka dhan dee qabqabqab iyo qalalaasuu galay. 2012-kii marka la marayo baa waxaa bilowday marka dadku inay zaa'id wadanka uga baxaan. Ila markii hore waxaa la islaa waxaa laga yaabaa in la hagaago, in la heshiiyo, inay mucaaradkan iyo waxaan isxabadaynay, waxaan is eryanay, inay isdaayaan, inay isdaayaan. 2012-kii wuu kasii daray. Marka dagaalka markuu kasii daray, dadku waxay bilaabeen marka in wadanka la iskaga kala farxado, dee la qaxo, Turki, Yurub, meelaha loo kala aado, la iska kala qaxo. Waa kuwii Suuriyaanku dee bismillah ilaa Soomaaliya yimaadeen, adduunka dhan bay u qaxeen. Ninkii ahaa marka Camaar wuxuu maqlay Yurub haddii loo qaxo, dadka Yurub markay tagaan, dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo mathalan sida dadka naafada ahoo kale, dadka dhaawacyadu soo gaadheen, dhibaatooyinka dee ay ka muuqdaan oo physically qofka dhibaato markay uga muuqato, waa la caawinayaa oo caawin wuxuu helayaa degdega, hay-adaa caawinayaa si fiican, sharci baa la siinayaa. Aslanba qofka Yurub markuu tago waa lasoo dhaweynaya, dibdejin baa la siinaya, sharci baa la siinaya. Laakiin qofku markuu dee baahi gaara qabana way kasii xag jirtaa. Dad unbuu sheeko noocaasa ka maqlay. Nin la yidhaahdo Saalax, nin la yidhaahdo, maya, cunugiisa wuxuu ahaa Saalax, nin la yidhaahdo Qaasim oy ilma adeer yihiin oy derisna ahaayeen unbaa wuxuu ku yidhi, niyow, aan u guurno Yurub, aan qaxno, halkanaa la maraa, Turkigaa la tagaa, Turkigaa lagasii tahriibaa, Greegaa la tagaa, xaggaasaa Yurub laga galaa. Aabihii hooyadii buu u sheegay, wuxuu yidhi, anugu waan tahriibayaa, xaaskayga cunugaygana waan kaxaysanayaa. Waxay idhahdeen, maya, adigu keligaa tag, xaaska iyo caruurta cunuga ka tag, haddii kale waxaa laga yaabaa inaad rafaadid, marka meelaha la tagayo waa tahriib, waxaa tahay qof naafa ah, dhib arbuu kusoo gaadhaa, iska joog. May, wuxuu yidhi, sababtan u tahriibayaan u qaxayaba ee Yurub u galayba naafanimadu ka mid tahay. Markaan xagga tago nolol baan helayaa, si fiican baa la ii qaabilayaa, idinkana lacag baan idin soo diri doonaa, waddanka waad iskaga soo bixi doontaan, ama ugu yaraan lacag baan idin soo diri doonaa, dee noloshiina wax iska bedelayaan. Xilligaas dee markaad qofkii xataa dhaqaale haystay meeluu dhaqaalihiisii ku isticmaalo male, wadankii oo dhan buu burbur ka socdaa. Iyagu markaa dhaqaalo badanba mayn lahayn. Mar hore 81-diiba odaygan isagoo yar wadanka ka cararay, Ciraaq buu deganaa, guri buu haystay, wuu iska fiicnaa. Ciraaq baa laga soo qaxay, qax bay Suuriya ku yimaadeen, haddana waa lasii laba qaxayaa. Marka.
Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisii cunugiisana kaxaysto, isaguna iska tahriibo. Waxaa la yidhi, haye, bal orod, Ilaahay garabkaaga ha gale, iska tahriib. Waa la baxay, Suuriya laga baxay, isaga iyo Qaasim oo laba caruur watay, xaaskii Qaasim iyo ninkii ahaa Camaar, xaaskiisii Umu Saalax iyo gabadhii Diyaala. Waa la iswada raacay iyo dad kale dee, waa la Turkigaa la tegay. Lacagii waxbaa la diyaarsaday. Qof muhariba, dadkan dadka tahriibiye mukhalasiinta lala heshiiyey, qofkii doon iyo waxbuu usoo qalqaaliyey. Iyagiiyo dee dad kaloo fara badan baa waxaa lasoo istaajiyey marka meeshii doontu ay ka baxaysay. Waxaa la yidhi marka waad baxaysaan caawa, waa waqtigii aad bixi lahaydeen. Markii la baxayay marka ee doonta la raaci rabay, dadkan wax tahriibinaya way cabsanayaan, leen dowladday ka cabsanayaan, waxbay iska fiirfiirinayaan. Dadka soo dhaqsada, doonta kore dhaqsada, dhaqsadaa la leeyahay. Iyadoo la dhaqsanayo, doonta la korayo, la cabsanayo, oo ninkii Saalaxa wuxuu yiri, wax yar ii kaadi buu ku yidhi ninkii dadka doonta saarayay, waxaa rabaa inaan tukado. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa aan tukado salaad laba ragcadood oo salaad inaan tukadaan rabaa. Waxaa la yidhi, maxay tahay salaadaad xilligan tukanaysa? Dadkii dhan way la yaabeen. Maxay tahay salaadaad xilligan tukanayso? Naga soo kor doonta, miyaad waalan tahay? Maayo, wuxuu yidhi, wallahi inaan doonta korin ilaa aan tukado. Waxaaba laga yaabaa bui labadaa ragcadood aan tukanaya hadda waxaan rabaa bui inaan tukado, ilaahay u sujuudo. Waxaaba laga yaabaa bui sujuuddaas inay noqoto sujuuddii ugu dambeysay een Ilaahay u sujuuday, waan tukanayaa. Gabadhii ahayd Diyaala iyaduna waxay tiri, waan tukanayaa aniguna. Waa lala yaabay marka, maxaa labadan qof ka qaldan, maxaa idinka si? Intii la hadlayay, la murmayay, meeshii bay salaad ku xidheenba. Camaar iyo Diyaala way tukadeen, laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay u rukuceen, u sujuudeen, Ilaahay bay baryeen. Sidiiba waxaa lagu koray doontii. Waxaa ka sheekeeyey marka ninkii ahaa Qaasim, wuxuu yihi markay tukanayeen anigu waan arkaynay kulahaa, ismaanaan odhan xataa idinku tukada laftirkiinu, waad dhiman kartaan, doontu way gadoomi kartaa, Ilaahay inaad la kulantaan baaba laga yaabaa, maanta maalintii adduunka caawa waqtigii adduunka idinku dambeysay inay noqotaaba laga yaabaaye, iska tukada. Xataa maanan isan wuxuu iyagaaban la yaabanaynba, waxaan ahay salaada maxay kusoo xasuusteen xilligan, waaba la kala cararaya, waa la kala ordaya. Wuxuu way tukadeen labadoodii, cunugoodii yaraabay soo qaateen, doontii baa lasoo galay, doontii baa lasoo raacay. Abaar marka la socdo doontii way halowday, badda dhexdeeda ku halowday, biyaa soo galay, matoorkii baa ka halaabay. Sida dee doomaha tahriibka masiibooyinka ku dhacay mise iska kala go'day, ma garanay, doontii way halowday adi khalaas. Dee dadkii markaasay saas u kala firxadeen, waxay ku dhex daateen biyihii. Biyihii markay ku dhex daateen, ninkan la yidhaahdo Camaar waxaa la yidhi dabaashuu si fiican u garanayay. Wiilkiisi yarkaa intuu halkaas oo kale saas u kor saaray uu yidhi iqabso, wuxuu isku dayay marka inuu dabaasho. Markuu dabaalanaya wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Qaasim baa ka sheekeynay, mar walba madaxuu saa kor ugu qaadaysi wiilkiisa yarkaa dee uuna u hafanin, uuna u dhimanin. Sidoo kale wuxuu gacantan oo kalena ku hayay, uu wadow dabaalsiinayay xaaskiisii. Laakiin dee dabaal maxay kuu qabani, badweyn dhex bartankeedaa la marayaa. Si kasta u dabaalo, qofkii waa qof naafaa, ilmo yar buu wadaa, ilmaha yar dabaal ma garanayo, gabadhu dabaal ma garanayso. Wuxuu yidhi isagoo dabaalanaya oo cunugiisiina korka uu ka saaran yahay, gabadhiina gacanta ku hayo, isku dayay inuu badbaadiya iigu dambeysay buuri. Marka dadkii dhannaa ee doonta saarnaa hal qof kama soo hadhin ilaa Qaasim mooyaane, oo ay ahaayeen ninkii Camaar ilmo adeer. Qaasim xaaskiisii, labadiisii carruurtahaa, Camaar, Diyaala, dadkii dhan way dhammaadeen, Qaasim basaa kasoo hadhay. Qaasimoo dee dhiman waaye, saacada u dhinayd oo adduunyada waxa uu ugu sii dhinaa oo meel iska rafaadsan oo silacsan oo dee biyaha iska kor sabaynaya, waxaa caawiyey doomaha oo badbaadada iyo maraakiibtaas badda dhex socda. Ninkii Qaasim ahaa baa lasoo badbaadiyey. Markuu badbaaday ee magaalo la geeyey, isbitaal la geeyey, la caawiyey, uu fiicnaaday. Wuxuu wacay marka ehelkii ninkii ahaa Camaar, uu u sheegay, uu yihi ninkii Camaar ahaa wuu dhintay, ani xaaskayga carruurtaydii way dhinteen, dadkii doonta saarnaay oo dhan way baaba'een, aniga keliya kasoo hadhay buu yidhi. Dadkii dhanna sidaasay ku wada dhinteen. Marka qoyskii ninkii ahaa Camaar iyo dee gabadhii ahayd Diyaala iyo cunugoodii yaraaba, yaa Allah, Yurub markay tagaan, waxaan islaa markay tahriibayeen Yurub bay tegayaan, nolol fiican bay helayaan, noloshooda isbedelaysa, jacaylkooda ilaa iyo cimri. Laakiin Ilaahay baa dee u qadaray sidaa inay ku dhintaan, oo halkaasaa u qornayd inay ku dhintaan. Laana inaku waan iska soconnaa adduunyada unbaan iska orordaynaa, waan iska hadlaynaa, waxaanaan samaynaya, halkanaan ka baxaya, meeshanaan maraya, intaan samaynaya unbaan iska leenahay. Meeshaan marayna ma ogin, meeshaan ku dhimanayna ma ogin, waxa aan ku dhimanayniyo sababta aan u dhimanaynana ma ogin, meesha qabrigeenu noqonayana ma ogin, waxba ma ogin. Ilaahay meel wanaagsan inagoo marayna uun ha ina dilo. Marka gabadhii ahayd marka Camaar, gabadhii ahayd Diyaala iyo ninkii ahaa Camaar iyo cunugoodii yaraaba halkaasay ku dhinteen. Ilaahay baa wuxuu u qadaray baddaas inay ku dhintaan, halkaasay ku dhinteen. Waqti dambe dee 2 beri kadib, maalin kadib, 3 beri kadib, isbuuc kadib baa dadka meydkoodii dee hal hal Labo labo, saddex saddex looga soo aruurinayay meelaha xeebaha, iyadoo badda kusoo tuurtay doomaha oo dadka wax badbaadiya ay meydka meelaha kasoo helhelayeen. Meydkoodii waa lasoo qaaday, laakiin de halkaasay ku dhinteen, waa la duugay. Qisadii jacayl ee cajiibka ahayd ee la yaabka lahayd ee Camaar iyo Diyaala haddaba halkaas ayay kusoo afjarantay. Cunugoodii yaraayee jacaylka ay ku dhaleen Saalax xataa wuu la dhintay, iyagiibuu raacay. Laakiin wiilkaas iyo gabadhaas, wallaahi horta jacaylkay isu qabeen mid dhaba buu ahaa, dhab say isu jeclaayeen bay ku dhinteen. Dee aakharana insha Allah waxaan u rajaynayaa in Ilaahay inuu u dembi dhaafo oy jannada isku arkaan oo Ilaahay dib uu u kulmiyo. Laakiin si dhabay wiilkaas iyo gabadhaas isu jeclaayeen, laana wiilka dhib baa ku dhacay, lug baa ka go'day. Gabadha reerkooda waxay ku dhahdeen, "Maxaad ku falaysaa ninkan? Lug baa ka go'day, iska dhaaf." Waxay tiri, "May, lagama yaabana, isaguba markuu i jeclaanayay waan dhagala'aa." Reerkii way dhagaysan waayeen. Wiilki isagoo ooyayu iska safray, gabadhi iyada ooyeysaa ninkan lagu daray, gabadhii way isgubtay. Haddana wiilka reerkooda waxay dhahdeen, "Gabadhan maxaad ku falaysaa? Awal bay dhagala'ayd, way ku gubatay, jidhka dhan bay ka gubatay." Ma jirto yidhi, jidh baad sheegaysaan, hal gacan hadday kasoo hadhay, gacan bes oo jidhkeeda kaloo dhan uu baaba'o, gacantaasaan guursanaya ani Diyaala, gacanteedii sooma gacantaasaan haysanaya inta cimrigeyga ka dhiman. Jacaylka isu qabeen baa wuxuu ahaa mid xaqiiqa ah, cajaa'ib. Dadkii sheekooyinka jacaylka jeclaa haddaba iyo kuwaan jecleen iyo cid kasta waxaan ka rabaa muuqaalkan inay like saaraan. Laakiin markii ugu dambeysay ee ay doontan raacayeen, dadkii doonta saarnaay oo dhan waxay kaga duwanaayeen inay tukadeen, Ilaahay u rakuuceen iyo u sujuudeen. Laana wuxuu yidhi Qaasim in adeerkay, wuxuu yidhi markaan ku nidhi, "Maxay tahay xilliga salaada tukanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan Ilaahay u sujuudo." Waxaaba laga yaabaa sujuuddii ugu dambeysay inay tahay. Ficlan sujuuddii ugu dambeysay bay noqotay. Wuu sujuuday, wuu rukuucay, dee yani wuu tukaday, doontii buu raacay, wuu dhintay. Waxaa laga yaabaa bur oo dhici karta sujuudan aan Ilaahay u sujuuday inay tii ugu dambeysay noqoto. Wayba noqotayba tii ugu dambeysay. Ilaahay ha u dambi dhaafo, jannadii Alle ha geeyo. Qofku inuu tahriibo, uu naftiisa halis geliyo, inkastoo wanaagsanayn, haddana iyaga markaa dee wadankooda waxaa ka socday dagaal iyo balaayo iyo baaba, naf iyo nolol raadsaday islahaayeen oo iskaga taga qaxan iyo xabadahan iyo dilkan iyo dagaalkan, oo bal Yurubtaa la sheegaya dadka lagu soo dhaweynayo, lagu wanaagsanaanaya, iska taga sidaasi islahaayeen. Dee islahaayeen yani ay garanayaan inay dhimanayaan oo isleeyihiin badanaad ku dhamaanaysaan ood ku dhimanaysaan. Ugu yaraan way kala hadhi lahaayeen. Dee ninkaa tahriibi lahaa, xaaskii cunugu ka tegi lahaa, xaaskaaga iyo cunugaagana nolol u raadi, adna nolol raadso islahaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dhe, videoga share garee, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gacmo furan, ahlan wasahlan. Muuqaalka like garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Faamaanillah, maca asalaama.